Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Kaaha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno. Maamulka Jubbaland oo hirgelinta doorashooyinka dalka horboodaya iyo doorashadii oo si toos ah maamulkaasi kaga bilaabatay. Golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo eedeymo kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tababar loo soo xiray ciidamo loo tababaray maamulka Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyo ay durbo bilaabeen. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jaray dhismaha wado halbowlo ah isku socodka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta fasax galay xilli ay isla maanta dood ka yeesheen hindisa sharciyeed baarlamaanka la horkeenay. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal ciidamada AMISOM oo garabka helayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaan Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo 10 cisho kadib oo la ogaaday ciddii ka dambeysay dilka madaxweynihii dalka Haiti. Mar kale is arag wanaagsan ayaad leenahay, daawadayaal. Waxaad daawanaysaan warka Kaaha Wararka. Waxaan kaa codsanayna inaad Kaaha Wararka like saarto, share-na dhahdo, si xogahan baahina u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay, daawadayaal, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland oo garabka uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa ay ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare Roble loo xil saaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed, balse nasiib darro aysan dhicin, taas oo in muddo ah hadda laga joogo bil iyo 20 cisho ka hor oo leh markaasi markii loo xil saarayay. Sidoo kale qoraalkooda waxay ku sheegeen in gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dhowr jeer taleefon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu qoraallo u diray, balse uusan uga soo jawaabin. Intaasi kadibna ergo uu u diray kadib ay sababtay inay kulmaan ra-iisul wasaare Rooble iyo gudoomiye Cabdi Xaashi 19-kii bishii Juun, isla markaana ay waa markaasi ku ballameen in saddexda xubnood ee lagu daray xubnaha guddiga doorashada Somaliland inay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aan ka qaybgelin doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taasi ay dhici weysay, islamarkaana uu jebiyey dhammaan ballanqaadkiisii. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu markaasi ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha inuu ficil ahaan u fuliyo ballanqaadkiisii iyo gudashada mas-uuliyaddii loo xil saaray, iyaga oo markaasi sidoo kale ugu baaqay inuu qabto kulanno go'aan waa markaasi go'aan midaysan looga gaarayo arrimaha hoose ee ka taagan, kuwaas oo kale ah midaynta guddoonka guddiyada doorashooyinka Somaliland oo xaaladaha aan kor ku sheegnay sababeen inuu u kala jabo oo laba guddoon yeesho, habraacyada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, in la isla meel dhigo goobta doorashada iyo markaasi amnigeeda, maamulka guud ee doorashada iyo markaasi hagideeda. Ugu dambeyn, iyaga oo dhinacyada markaasi mar walba u diyaar yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha sidii xal kama dambays ah looga gaari lahaa doorashada, laakiin haddana waxay sheegeen inay u muuqato in ra-iisul wasaaraha uu dhinac u xaglinayo ama aanu isaga laftiisu xur ahayn, waa markaasi xur u ahayn hirgelinta balmihiisii marka la joogo arrimaha doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Somaliland. Dhanka kale, guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland ee la filayo inay dabayaaqada bishan ka bilaabato magaalada Kismaayo. Magacaabistan oo guddoonka baarlamaanku magacaabay ayaa daba socotay codsigii shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaas oo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanan doono doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqayn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyada oo xildhibaanada aqalkana markaasi sare ay dooranayaan baarlamaanka Jubbaland. Shalay ayaa waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay waqtigeeda ku qaban doonaan isla xilli ay jiraan culaysyo badan oo siyaasadeed. Musharaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee kusoo aadan, waa markaa ee soo aadan, oo lacagta diiwaangelintoodu tahay $20,000, ay ugu baaqeen inay si deg deg ah usoo gudbiyaan codsigooda ama araajiyadooda. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Kaaha Wararka. Haddii naga cusub tahay, waxaa mar kale kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, share-na dhahdo, subscribe-na inoo saarto Kaaha Wararka, si xogahan baahin u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in ciidamadeeda badda ee la dagaalamaya kooxaha burcad badeeda ee markaasi kala baxaysa xeebaha Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid ah askarta laga helay cudurka COVID-19. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Koonfurta Kuuriya ayaa markaasi waxay sheegtay in 300 oo askari oo saaran markab wax burburiya ee 80 ka mid ah lagu arkay calaamadaha xanuunka, taas oo keentay in xaalad adag ay wajahayaan ciidamada badda. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday Inay dejisay qorshaha ciidankan looga saarayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida si ay u helaan daryeel caafimaad, maadaama ay la daala dhacayaan cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale ay feejignaan iyo xaalad kalinimo ah la geliyey askarta kale ee la socda markabkaasi si aanay u gudbin fayruska corona. Bishii Febraayo, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee da'doodu ka yar tahay 30 jir ayaa keliya haystay fursad ay ku qaataan tallaalka ama markaasi ma aysan heli karin ka hor ama inta lagu guda jiro howlgalka, qayb ahaan sababo la xiriira markaasi shuruudaha oo adag iyo markii dambe oo dib loo eegay, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi war ka soo baxay xukuumadda ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Si kastaba, go'aankan ayaa kusoo aadayay xilli 20-kii Nofembar 2020-kii muddo markaasi hor leh, waa tiro hor leh oo loo sameeyey ciidamada badda Kuuriyada Koonfureed, tiro kordhin hor leh loo sameeyey ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee jooga xeebaha Soomaaliya. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaalo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sarkaal u hadlay Puntland ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Balidhihin lagu dilay xubno Daacish ah kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha la khaarijiyey ee kooxdaasi Daacish u qaabilsanaayeen miinooyinka iyo duubista muuqaalada, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Xubnaha la dilay oo laba gaarayo ayaa waxaa ka mid ahaa nin kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, waxaana magaciisa Puntland ay ku sheegtay Maxamed Siraaj Salmaan, halka kan kale Soomaaliga ahaan lagu magacaabi jiray Luqmaan Maxamed Xaaji. Markaasi waxaan dilnay labo dagaalame oo ka tirsan Daacish. Mid waxa uu kasoo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siraaji Salmaan, halka kan kalena uu yahay Soomaali la yidhaahdo Luqmaan Maxamed Xaaji, ayuu yidhi sargaal u hadlay ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in marka la dilay xubnaha ay miino ku aasayeen xilligaasi wado ay isticmaalayeen ciidamada howlgallada wada ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Daacish oo la xiriira howlgalkaasi ay markaasi guulaha ka sheegteen ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay Puntland ay sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulkaasi ka tirsan. Sidoo kale maamulka Puntland oo maamulkan dirisla ah ayaana dhankiisa waxa uu wadaa howlgalladii ugu xooganaa uu ka sameynayo deegaanada maamulkaasi. Waayahay daawadayaal, dhanka kalena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab markaasi dhowaan ay qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada markaasi oo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga, kuwa Danab iyo ciidamada Galmudug ayaa diyaarado ayaa gudaha u galay Bacaadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Al-Shabaab oo ka tirsan markii ay ka war heleen duulaanka ay kusoo qaadeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe isaga baxay degmada Bacaadweyn, waxaana saakay gaaray ciidamada dowladda, iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaasi lagu soo daabacay warbaahinta dowladda iyo kuwa Galmudug. Sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen, ciidamada markaasi waxa ay horay usii dhaafeen degmada Bacaadweyn, waxa ayna Al-Shabaab kasii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii 6 kilomitir u jira degmadaasi. Shalay ayay ahayd markii gaari uu waday ruux isnidaamyo ah oo markaasi uu beegsaday ciidamada Galmudug ee ku dhow Bacaadweyn, iyadoo qaraxaasi ay warar iskasoo horjeeda kasoo baxayeen Galmudug iyo Al-Shabaabna ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxaa jirto cabsi ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay soo qaaday dagaalo rogaal celis oo qaadayso dagaalo rogaal celis ah, inkastoo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaray ay sheegayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay samaysteen difaacyo adag. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ciidamada xoog leh markaasi kusoo dhoobtay qayb ka mid ah gobolka Mudug, waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo Xarardheere oo ah saldhigga ugu weyn oo kooxdan ay ku tababarto maleeshiyaadka, iyo sidoo kale degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur oo qudhooda ayagana muddo ka badan 10 sano ay Al-Shabaab siyaabo kala duwan dadka halkaasi ku sugan ugu dhibaataynayaan, islamarkaana maamulka Galmudug uu ballan qaaday inuu deegaanadaasi gacanta mari doono. Warkii kaaha wararka aad kala socoteen daawadayaal waanaga intaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Muuqaalka like saara, share dhaha, subscribe-na Kaaha Wararka saarta si aad xogahan maalin weliba si joogta ah ugu heshaan. Mahadsanidin.